Tuman iyonay 2 saac 45 daqiiq markii haytanta koy weligayna wal maha dooran, doorashana maha arag. Imarkayna waa 62 lihidling ama sanijara.
Kaarkaygaan wataa, waa kan.
Gobolka Bakool. Kaarkaa wadataa?
Kaarkaygaan wataa, inaan codayaan rabaa.
Markii ugu horreysay miyaa aa codaysay?
Markii iigu horreysay oo meel lagu codayna aan arkay, 50 qof oo meel la geynaa waa ku jiray, laakiin qof kaarkaada la imow, wasiir ii socdo, xildhibaan ii socdo, bal codkaagaan raba laho, dukaamo gelaayo, guryo gelaayo, cod halana siiya leh waa ii kow.
Saakay degmada Waajid ee gobolka Bakool waxay u tahay subax doorasho. Sidaa u jeedaanba, waxaan ku suganahay mid ka mid ah goobaha shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool ee codkooda ku dhiibanayaan. Halkan waxaa soo gaaray dadyow aad u fara badan oo degmada Bakool xaafadaheeda kala duwan ka yimid si codkooda ay u dhiibtaan, iyaga oo ku faraxsan ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah. Saaka ayaana guud ahaanba degmada laga codeynayaa, iyadoo goobooyin fara badanna dadku ay codkooda ka dhiibanayaan. Qof waliba hadba goobta u dhow ayuu codkiisa ka dhiibanayaa si doorashada uga qayb galo. Doorashada ka qaybgalkeeda ayaana waxaa ka horeeyay olole kala duwan oo degmadani laga sameeyey, taasi oo dadka lagu dhiirigelinayay inay soo baxaan subaxa doorashada oo saaka ah. Guud ahaanna dabcan ay soo buuxdhaafiyeen goobaha codka lagu dhiibanayo. Haddaba qaar ka mid ah shacabkii aroor hore ee saaka halkan soo gaaray ayaanu ka wareysanay ka qaybgalka doorashada iyo sidoo kale in ay dhiibtaan codkooda. Qaarkood ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo doorasho qof iyo cod ay ka qayb galaan, aadna ay ugu faraxsan yihiin in awoodda lagu soo celiyey shacabka, codkoodana uu wax go'aaminayo.
Wayn kooy salaadii 12 saac 45 daqiiq markii haytanta koy weligayna wal maha dooran, doorashana maha arag. Imarkayna waa 62 lihidling ama sanijara. Madaxweyne oo gaabkan oo ka shaqeeya odka lang e kasheeni Xasan Mahmuud Mahadsanyi goboleedan oo Koonfur Galbeed shiliyadii ma Mudug, Hargeysa, dhulkan Somaliland, Puntland ayuno raasariskaasamboni kulli joomela jeeyi koru. Madaxweyne sharaf le way odkayn wayba ka doorday Koonfur Galbeed Aadan Midoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur inaana ka doorado.
Iyo wanaagsan baan u arkaa. Waa doorashadii noogu horreysay kadib dowladdii Siyaad Barre iyo inta ka sokaysay doorasho od iyo qof maana arag. Hadday sax tahay oo sidii looga talagalay ay ku baxdo, way fiican tahay. Doorasho qof iyo od ayaanu feel ugu jirnaa saaka ilaa salaadii hore.
Kan inaan codkayga ku dhiibto oo dowladda ku taageero, saasaa u dhiibtay.
Ka waran, see u aragtaa in doorashada aad ka qayb gasho codeynteeda?
Codeynteeda waa fiican tahay, dowladda oo dhaqangelinkeeda waay waa
Weli doorasho ma ka qayb gasho qof iyo cod ah mise waa markii ugu horreysay?
Markii ugu horreysay waay.
See u aragtaa markii ugu horreysay adoo da'dan jira in doorasho codkaaga aad ku dooranayso qof?
Waa si fiican baan u arkaa.
Waa mahadsan.
Doorashadii inka horreeytay waana ilaa intii maanaa noolay.
Maxaa marka ka rajeynaysaa codkaaga in uu hogaamiye aad ku dooran karto waxqabad?
Guul iyo gobonimo iyo lan una la xisaabtama korna oo macnaha walaa una kiin doorani waana ere korna ini meelaha ku bahor rajeeyana waana ka guulaysana insha Allah. Wiin oo lan baahanaay wiilashii lan baahanaay oo way buaha meeli laka oon baha fadi mase laka baaha baha fadi oo ere koraan.
Bismillahi rahmaan rahiim. Boqolka boqolba TV horta sharafa ciidan leey ini odkaan aragdeeda dhiibano oo dadweynaha intii Weejidba ka nool may fadaana insha Allah haddii Ilaahay her codkaan dhiibno si fayl ka dhamaado, si fayl ka guulaysano, JSB in codayno eed injelno insha Allah.
Kaarkaygaan wataa, waa kan.
Gobolka Bakool. Kaarkaa wadataa?
Kaarkaygaan wataa, inaan codayaan rabaa.
Markii ugu horreysay miyaa aa codaysay?
Markii iigu horreysay oo meel lagu codayna aan arkay, 50 qof oo meel la geynaa waa ku jiray, laakiin qof kaarkaada la imow, wasiir ii socdo, xildhibaan ii socdo, bal codkaagaan raba laho, dukaamo gelaayo, guryo gelaayo, cod halana siiya leh waa ii kow.
See u aragtaa marka dareenkaaga maadaama
Dareenkayga qof loo baahan yahan u arkaa, micnaha shicibka inay awooddii usoo laabataan u arkaa, in dadkii 20-ka sano haystay ayna helaynin aan u arkaa, in qof walbaba damac soo gelaay inuu xukunka mar soo maraan u arkaa.
Saaka aroortii halkan timaatay?
Wat 12-ka dadka waaba quraac xataa malaha, maqaayadaha hataa waa laska soo xiro, doorasha u socduulay, suuqa ma furno.
Dadka ayagaa soo xirin?
Iyagaa iska soo xiray, qof soo xiray malaha. Nin walba kaarkii soo wataa, haa, nin walba doorashada u socdaa uu leeyahay.
Wanaagsan.
Markii ugu horreysay miyaa aa codaysay?
Maya, geeka le odaya.
Markii ugu horreysay miyaa doorasho aa ka qayb gashay?
Haa.
Saaka goorma halkan timid?
Eena salaadiya timid.
Ka waran doorashadan in shacabka codkooda ay ku doortaan madaxweynaha doonayaan?
Diyaaran ana.
Sidee u aragtaa marka arrintaa maqashay?
Faylahaan leen arago haa. Haa.
Degmadaada inaad ka codeynayso?
Haa, degmadee ka odaya.
Degmada.
Lankii ana fadawna doorade. Haa, hoob Ilaahay.
Degmadaada ka codeynay?
Haa, degmada ka odayna.
Qofka aragtina waa dooranaysaa?
Haa.
Waa mahadsantahay. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, degmada Waajid ee gobolka Bakool.